Dowradan noo socotay inaan si bilo ah aan mar walba u keenno culummada, mar walba sheikii ay noo suurto gasho inaan keenno. Maanta waxay noqotay awalu yowmin oo aan u nimaano, isugu nimaano inaan isbaraarujinno. Ma aanan wicin culummadii, maadaama aan bidaayo iska nahay oo hawshanadu ay howl bilaaba tahay. Waxaan qorshaynay inaan bal annaku wax isu sii sheeg sheegno, insha Allahu bisha soo socota iyo wixii ka dambeeyana halkaa culummadu ay nagala soo qabsadaan. Ikhwatii wa axibatii fillaah, kelimada maanta aan rabno inaan meeshan isaga baraarujinnaa waa fadlu lcilmi wa ahlih. Cilmigu fadliga uu leeyahay cinda Allaahi wa cinda annaas, iyo dadka ahlulcilmiga ah fadliga ay leeyihiin oo ay ku sharafoobeen cilmiga cinda Allaahi wa cinda annaas. Labadaa kelimo ee fadliga cilmiga iyo dadka ahlulcilmiga fadliga ay leeyihiin ayaan insha Allahu doonaynaa inaan wax iska dhahno, mana isku dheeray doonno. Cilmigu sida aan garanayno waa sharafulmu'min, qofka mu'minka ah sharafka iyo qiyamka uu leeyahay waa cilmiga. Cilmigu waa addariiq almuusil ila aljanna, waa dariiqa binu aadamka ku haga oo gaarsiiye jannada. Cilmigu waa miiraaskii iyo dhaxalkii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii nebiga ka horreyday intuba ay ka tageen. Ambiyada waxaa laga dhaxlay waa cilmiga aan baranayno ee ilaa qiyaamu saaca dadka qofba qof uu ka sii qaadayo. Annaka iyo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiguna qarnigii koowaad oo ku jira, annakuna qarnigii 15aad aan ku jirnaa. Laakiin waxaana iskeen baraya oo na fahamsiinaya xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu leeyahay, xaqa uu nagu leeyahay nebiganaga calayhi salaatu wasalaam, xaqa muslimiintu ay nagu leeyihiin, derisku xaqa uu nagu leeyahay, xuquuqda aan isku leenahay, xayawaanku xaqa uu nagu leeyahay, waxaana barayaa waa cilmiga. Lowlaa uusan cilmigu jiri lahayn, cid cid kale xuquuqdeed gara laheed iyo cid cid kale xuquuqdeed ilaali laheed midoodna ma jirto. Laakiin yaa noo sheegaya inaanan isku xadgudbin, inaan xuquuqda ilaalino? Waxaana baraya cilmiga. Idan waxaad garanaya haddii cilmiga laga tago oo cilmiga la waayo, bulshada qiyamkeeda dhan waa dhumaa. Ummadda dhan wax qiyam iyo wax qayma oo Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda ay yeelanayda ma jirto. Waxa lagu qiimaysan yahay, waxa sharafka lagu leeyahay, waxa laysku ixtiraamaa waa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Laakiin maanta waxaad mooddaa cilmigii in laga tegey, la ihmaaliyey. Weliba cilmigii sharciga ahaay ee ambiyada laga dhaxlay ee qiimaha lahaay ee la rabay in la waardiyeysto oo la haysto, kaa maanta waxaad mooddaa in la ihmaaliyey. Bal dadka cilmiga baranaya maanta waa dadka waxay leeyihiin wax aan wax qiimo ah iyo wax sharaf ah oo ay leeyihiin aysan jirin. Laakiin xaqaa'iqu sidaa way ka duwan yihiin. Xaqaa'iqu waa maxay? Xaqaa'iqu cidda sharafta leh, Ilaahay agtiisa sharafta ku leh, binu aadamka sharaf agtooda sharafta ku leh, maalinta qiyaamo cidda cisoobayda ayaa waaye waa ahlulcilmiga. Waa dadka cilmiga bartay oo cilmiga ku camal falay oo cilmiga dadka gaarsiiyey, dadkaa waayo cidda qiyamka lahu. Idan cilmigaas waxaa la doonaa, sida dad badan maanta cilmiga loogu xaraareeyey, sida dad badan cilmiga wax aan dadka baranaya dad aan maan lahayn oo dad aan maxaa tirahda wax maxaa tirahda dareen oo uusan ku jirin looga dhigay, waxaa la doonaya inaysan cilmigu nala ahaan. Waxaa la doonaa cilmigu fawqa ra'si inuu noo joogo, madaxa dushiisa inaan cilmiga ku wadano, dadka ahlulcilmigaa inay madaxa dushiisa noo saaran yihiin, halkaas ayaana laka doonaa. Cilmiga marka la baranayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa aayaad cadiida ayuu cilmiga uga hadlay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna sidaasuu ka hadlay. Ilaahay cilmiga asagoo ka hadlaya ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay wattaquu llaha wa yucallimukum. Ilaahay wuxuu leeyahay cilmiga barta, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Haddaad Ilaahay ka cabsatiin maxaad dhexlaydiin ood abaalmarin u helaydiin? Ilaahay wuxuu leeyahay cilmiga ayuu Ilaahay idin baraa. Annaku iyo dadkana lamidka ah majaalistan oo kale maxaan isugu nimaanaa? Inaan cilmi baranno. Cilmigaas aan baranayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegaya dariiq dhow aan ku gaarayno. Waa dariiqee? Dariiqa dhow ee cilmiga ku gaarayna waa dariiqee? Dariiqaas waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsano. Cabsida Ilaahay waa maxay? Cabsida Ilaahay marka lasoo koobo waa ficlu lma'muuraat, waxyaalihii Ilaahay ouna amray, nebigiisu calayhi salaatu wasalaam ouna amray inaan samayno, wa tarku lmanhiyaat, wixii Ilaahay naga reebay, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu naga reebay aan ka harno. Labadaa markii nala ka hela maxaa noo suurtagelaya? Waxbarashada dariiq dhow inaan ka helnaa noo suurtagelaya. Haddaan indhaheenna ilaalino, maxaan ka ilaalinaynaa? Wax kasta ousan Ilaahay raalli ka ahayn, nebigiisuna raalli ka ahayn. Carabkanaga aan xifdino waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, nebigiisuna uusan raalli ka ahayn. Haddii aan xifdino dhegahanaga aan ka xifdino waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn, nebigiisu uusan raalli ka ahayn, waxaa noo suurtagelaya cilmiga ballanqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo oofiyo, meel dhowna aan ka helno. Idan waa inaan qaadanaa ballanqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo ballan qaaday cilmiga inuu Ilaahayna baraayo haddii aan Ilaahay ka baqno cilmiga aan naqaano. Cilmiga fadliga uu leeyahay waxaana tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa Ilaahay uu leeyahay asagoo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la khidaabaya, annakana khitaabkanagu min baabi alawlaa ou yahay, waqul rabbi zidnii cilmaa. Nebi Maxamedow, waxaad Ilaahay ku tiraahdaa Ilaahow, Ilaahow cilmi ii siyaadi. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dunida intuu joogay kama uusan suulin inuu taraqi ku jiro fi lcilmi, cilmiga dhexdiisa inuu maalin walba siyaado ku jiro. Nebiga cilmiga uu maalin walba usii siyaadayo nebigu kama uusan suulin. Wa maca daalika Ilaahay muxuu leeyahay? Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa ood Ilaahay ka baridaa Ilaahow cilmi ii siyaada, Ilaahay dheh. Haddii sidaas aad tidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga kuu siyaadina. Nebiga marka sidaa Ilaahay leeyahay cilmigiisu waxyigiiyaa ku degaya, waxyigii rabbaaniga ahay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku degaya laxdo walba, hameyn, maalin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam cilmigiisu taraqiyuu ku jiray. Wa maca dalika Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahow cilmi ii siyaade dheh. Nebigu laakiin calayhi salaatu wasalaam wuxuu amarkaas Ilaahay ou nebiga siiyey nebigu waa qaatayoo nebiga adciyadiisii ducooyinkii uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahee xadiiska Imaamu Tirmidi fii sunanihi uu ku soo saaray min xadiisi Abi Hurayra ayuu wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahay allaahuma anfacnii bimaa callamtanii, Ilaahu waxaad igu anfacdaa cilmiga aad i bartay, wacallimnii maa yanfacunii, waxaadna i bartaa cilmi i anfacaya. Hadda ogow, hadda ogow, annakaa nala baraa, annakaa dariiqa xaqa ah ee toosan ee sawaabka ah annakaa nala baraa. Laakiin Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asagu marna ka suuli maayo inuu dariiqa mustaqiimka uu haysto. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu nebiga awaamirta u siinaya waa inaan annaku dariiqa nebiga calayhi salaatu wasalaam aan qaadano. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ou dhahayay allaahuma anfacnii bimaa callamtanii, Ilaahow igu anfac waxa aad i bartay, wacallimnii maa yanfacunii, oo waxaad i bartaa wax i anfacaya Annaka maxaad u malaynaya? Saacad walba, laxdo walba ayay noo habboon tahay inaan Ilaahay weydiisano, dhahna: Ilaahow, cilmiga noo siyaadi, cilmiga aadna siiday Ilaahow nagu anfac. Nebiga calayhi salaatu wasalaam adciyadiisa waxaa ka mid ahay inuu nebigu Ilaahay ka magangeli jiray cilmi aan Ilaahay agtiisa wax nafciya lahayn. Nebigu Ilaahay waa ka nabadgeli, waa ka magangeli jiray. Oo waxaa adciyada nebiga ka mid ahayd: Allaahuma inii acuudu bika min khalbin laa yakhshac wa min cilmin laa yanfac. Ilaah, waxaan kaa magangelaa qalbi markau culumta iyo hidaayaadku ay ku dhacaan, waxyiga Ilaahay marka ou maqlo, cilmi qalbi aan khushuucayn, Ilaah waa kaa magangelaa. Sidaasoo kale waxaan kaa magangelaa cilmi aan wax nafciya lahayn, asagana waa kaa magangelaa. Idan ducadaa nebigaana baraya calayhi salaatu wasalaam waa inaan anakuna ku ducaysanaa. Ducadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inaan ku ducaysanaa. Dadka ahlulcilmiga ah ee cilmiga bartay fadliga ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka leeyihiin, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa noo sheegay, Ilaahayna Qur-aanku noogu sheegaaho. Ilaahay wuxuu leeyahy: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa cabsi dhaba, waxaa Ilaahay ka baqa dadka culummada ah ee ahlulcilmiga ah. Dadkaas ayaa garanaya, dadkaas ayaa garanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisu waxa ay tahay. Ayakaa yaqaana, ayakaa garanaya sida Ilaahay looga baqo. Idan waa fadli weyn oo dadka ahlulcilmiga ay leeyihiin. Yaa Ilaahay ka cabsada lama dhihin dadka ganacsatada ah aa Ilaahay ka baqa lama laha, dadka maadiga iyo waxa lamidkaa bartaa Ilaahay ka baqa lama laha, kuwa baaga mudeeya Ilaahay ka baqa ma laha. Laakiin Ilaahay muxuu qiraa? Ilaahay waxa ka baqaa u waa dadka culummada cilmiga bartay. Maxaa ka qurux badan Ilaahay inuu adiga kuu qiro, inuu Ilaahay adiga kuu qiro dadka ahlulcilmiga ah, inuu Ilaahay kugu daray oo Ilaahay oo u qiray inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa fadli iyo karam ay ku leeyihiin. Ilaahay wuxuu kaloo Qur-aanka ku sheegaa dadka mu'miniintaas sharafkooda, isagoo sheega dadka ahlulcilmiga ah: shahida Allahu annahu laa ilaaha ila Allah ilaa hu. Ilaahay waxa uu markhaati kacaa Ilaahay maahane ilaah kale inuusan jirin, Ilaahay maahane ilaah kale inuusan jirin. Ilaah baa markhaati kacay. Yaa kaloo markhaati kacay? Walmalaa'ika, malaa'igtuna way markhaati kacayaan. Intaa kabacdi yaa ku xiga? Wa ululcilm, dadka ahlulcilmiga ah ee cilmiga bartay ayaa ayakuna waxay qiraayeen Ilaahay maahana ilaah kale oo xaq lagu caabudaa inuusan jirin. Ilaahay awalan asagaa issheegay, haaniyanna malaa'igta laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'ig aan Ilaahay caasinayn saacad, saacadna Ilaahay aan caasinayn, saacadna Ilaahay amarkiisa aan khilaafayn ayaa qirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa. Kabacdi yaa ku xiga? Wa ululcilm, dadka ululcilmiga ah oo cilmiga bartay, dadkaasaa ku xiga. Cilmiga qiyamkaas ayuu ka leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Dadka ahlulcilmigana sharafkaasay iyakuna leeyihiin. Saxaabigii la dhihi jiray Abudardaa ayaa nin u yimid asagoo jooga magaalada Dimishqa. Markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii, wuxuu ku yidhi ninkii: waxaan kaaga imid madiinati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan kaaga imid magaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaan soo doonay oo i keenay? Bixadiithin balaqanii, hal xadiis oo isoo gaaray inaad Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ka sheegtay, xadiiskaasaan kugu imid. Waa hal xadiis, 100 xadiis maahan, 50 ma ahan, 1000 xadiis maahan, waa xadiis waaxida. Bal qisadaas si fiican u dhuuc, macnaha weyn oo ku jira iyo cilmiga fadligiisa sida aad uga fahmayda. Saxaabigii wuxuu ku yidhi: Magaalada Madiine iyo Dimishqa waad garanayaho, meel waddan isu dhow maahan, 1000 kilomitr ka badana u dhexeeya, waddan isku dhow maahan. Saxaabi ninkaasuna maxuu usoo jiira masaafadaas? Xadiiska nabiga laga maqlay calayhi salaatu wasalaam inuu ninkaa kasoo saxaabiga kasoo xambaaro. Markaasuu wuxuu ku yidhi saxaabigii, amaad u timid xaajo kale oon xadiiskaas ahayn, amaad u timid ganacsi, xadiiskaas muraad aan ahayn miyaad u timid? May, xadiiskaas oon baan soo doonayo. Saxaabigii marka hadduu bishaaradii nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu bishaaray ninkii, waxau yihi bishaarayso, bishaaraan kuu sheegini, waxaan ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhahaya, man salaka dariiqan yadlubu fiihi cilma, qofkii qaada dariiq, dariiqaasna uu ku dalbayo cilmi, salaka allaahu, ilaahay waxau qaadsiiyaa axadkaas dariiqan min duruqi aljanna, waxau qaadsiinaa ilaahay dariiq duruqdii jannada lagu gaarayay ka mid ah. Bal hadda xadiiskaas macnihiisa cajaa'ibta ku jirta fiiri. Haddaad gurigaaga ka soo jarmaado, aad ka wirwiraydo, aad soo caraawdo, maqsadkaaguna ousan ahayn wax aan cilmiga ilaahay subxaana wa tacaala inaad xambaarto, ummadda inaad gaarsiido, inaad adigu ku camal fasho, maqsadkaagu hadduu kaa yahay, bishaaradaasaad heli. Waxa aad ku socotaa yaqiini, yow shaki kaa gelin. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabigu waxa uu noo sheegayo ou nooga warramaya waa maxay? Waa waxyi rabbaani ah, ilaahay subxaana wa tacaala uu ka keenay. War shaki ku jira ma aha, waree war muxtamal wajayna ma aha, laba wada war ku suurtagala, run iyo been ma aha. Warka nebigu waa war muxaqaq ah, waa war la xaqiijiyey dhabnimadiisa. Ilaah baa xaqiijinaya, ilaaha dhahaya waxaa nebigu uu sheegaya waa waxyi min Allah. Nebiguna muxuu leeyahay? Qofkii waddo qaada, waddadaasna maqsadkeeda iyo muraadkeedu ou yahay cilmigii naafica ahaay inay ku dalabto, dariiqa ay haydaa waa dariiqii jannada. Saxaabigii Abidardaa asagoo ninkii bishaaradii usii wada ayuu wuxuu ku yidhi xadiiskii nebigu wuxuu yidhi, wa ina almalaa'ika, malaa'igtu la tadacu liajnixatiha, malaa'igtu waxa ay garbaheeda u dejine qofka daalibcilmiga, ridan lidaalib alcilm, garbaheeday malaa'igtu dejine, ay hoosine, ay ku xifdine qofka daalibulcilmiga. Maqsadkeeduna maxaa waaye? Qofkaanu qabiil uu ka dhashay, xoolo ou haysto, ninkarmeednimo kartoo ku jirta, geesinimo, waxaa maqsadku ma aha. Malaa'igtu qofkaas maxay u xifdine u hoosine? Waa ridan lidaalib alcilm, cilmi inuu dalbayo inay raalli uga tahay darteed ayay malaa'igtu garbaheeda ugu fidineen. Hadda garo marka lagu leeyahay malaa'igaa xifdinayda oo garbaha u hoosinayda, fadligaa ma haysto nin ganacsanaya iyo nin maxaa tiraa iskool baranaya iyo nin dana kale oo adduunya u ordaya ma haysto. Yaa gooni laah? Daalibulcilmi. Fadligaa daalibulcilmiga iskale. Xadiiska saxaabigu isagoo sii wada ayuu wuxuu ku leeyahay, qofka daalibulcilmiga ah waxa uu dembi dhaafaya man fi samaawaat waman fi lard waalxiitaanu fi lmaa. Qofka daalibulcilmiga ah waxaa ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya samaawaadka malaa'igta joogta oo iyaku ilaahay aan ku caasinayn, addoommada ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dhulka jooga aa ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya. Xitaa addoommada ilaahay, waxa makhluuqa ilaahay ee u dembi dhaafaya nebigu waxaa kamid ah yiri malaa'iga badda ku jira, xitaa wuxuu dembi dhaaf u weydiinaa qofka daalibulcilmiga ah, ardayga maskiinka ah ee jarmaadaya ee kitaabkiisa kalkasha ku wata ee ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa u qasdaya. War sharafka weyn oo aan raadi lahayn maa jira? Xaqiiqatan ma jiro. Qiyamka weyn iyo sharafka weyn iyo wax nooga qiimo badan oon raadi lahayn ma jiraan. In ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisoo dhan Makhluuqiisoo dhan inay annaka noo qidmeeyaan, Ilaahay noo baryaan, Ilaahow ay dhahaan qofkaasu kitaabkaaga u barana, sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu barana, Ilaahow kaa dembigiisa dhaaf, Ilaahow dembigiisa dhaaf. In qof kasta iyo geed kasta iyo dhagax kasta iyo xayawaan kasta inuu leeyahay wax loo dhiga lama arko. Haddaan fahamno, aan ku fahamno qalbi wax weelaynaya ee ay saamaynaydo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddaan xadiiska iyo axaadiista lamidka aan fahmno, wallaahi uma wallahi inaanan u dhag raaricinayn arday maadi baranayo boorsadiisa iyo surwaalkiisa iyo shaatigiisa gashaday ee maadi ka daba ordaya, ee maqsadkiisu ou yahay ardagaas waa maxay? Inuu shilimaad soo xasiliyo, shilimaadkaas ou cuno, aakhirkeedana suuli la geeyo. Haddii maqsadkaas ardayga u dadaalaya oo u ordaya, wallahi ayaanan milicsanayn, ma milicsanayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay laa xasada ilaa fi ithnatayn, laba shay unbaa la majeersadaa, labadaa shay ka mid maahan, ka mid maahan cid maxaa tiraahdahay ama baaga muddo meel u fadhida ama wax aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli kayn ku mashquulsan. Nebigu labadaa qof muxuu ku sheegay? Qofka koobaad waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala maal uu siiyey, maal xalaal ah ayuu Ilaahay siiyey, wej xalaalahu ku soo kasbaday, haddana maalkii intuu geynaa wej xalaalah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay ayuu maalkii ku nafaqaynaa, masaajid ku dhisaa, dad masaakiin oo dhibaataysan oo ku nafaqaynaa, daalibulcilmi ou kitaab ugu gadaa, daalibulcilmi ou qadada iyo quraacda uga bixinaa. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalliga ka yahay ayuu maalkiisii ku baxinaa. Qofkaas waa la majeersadaaho, Ilaahow maal isii sida qofkaas oo maalka u bixiyey oo kale aniguna aan u bixiya waa la yidhahdaa. Qofka labaad ee la majeersadaa ayaa waaye, qofka labaadu waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad uu baray, cilmi qof Ilaahay baray. Cilmigii muxuu ku samaynaa? Ma meelow la fadhiisanaa? May, cilmigii uu dadka baraa wuuna ku kala xukmina. Masaladii la weydiiyey, masaladana waa saas, waa sidaas uu leeyahay, dadkii waa usoo fadhiisana, waa bara. Labadaa qofaa la majeersadaa. Ma ahane qof adduunye keliya inuu soo jamciyo, maqsad iyo hami adduunye uusan ku jirin, lama majeersado. Wax macnaha laga majeersadana ma laha. Dadka la majeersadaa waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay. Saxaabiga Abudardaa ee xadiiskaa noo soo gudbinayey qisadii aan ku guda jirnay wuxuu leeyahay qofka caalimka ah, fadlulcaalim, xadiiska Nabiga calayhi salatu wasalaam oo saxaabiga u sheegaya oo ninka u sheegayay, qofka caalimka ah fadliga ou dheer yahay qofka caabidda ah, qofka caabidka ah waa ka fadli alqamari fii leylati albadr, waa bisha oo hameen 14aada joogta, bishaasu sida ay uga nuur badan tahay, ay uga iftiin badan tahay alkawaakib, xidigaha sida ay uga fadli badan tahay, uga nuur badan tahay, ayaa wuxuu leeyahay qofka caalimkaa ugu fadli badan yahay qofka caabidda ah, qofka caabidka ah. Qofka caabidka ah muxuu samaynaa? Ma qof iska baaga mudaynaya? May, qof iska baaga mudaynaya caabidku ma ahan. Waa nin masaajidkii soo galay, salaadii daldalaya, soonkii wada, istikfaartii, taxmiiddii, takbiirtii, waa qof Ilaahay subxaana wa tacala u go'ay. Laakiin cilmi kale oo hadda uu ku mashquulsan yahay ma jiro, intaa unba uu iskaga cibaadaysan. Laakiin yaa qofkaa ka fadli badan, yaa ka qiimo sarreeya? Waxaa ka qiimo sarreeya qofka maqsadkiisa ka dhigay markuu daalibulcilmi yahana inuu waqtigiisa ku bixiyo cilmiga, inuu barto majaalis alculamaa, inuu ku wareego meelaha cilmiga laga baranayo, inuu waqtigiisa ku dhumiyo. Markuu cilmigii bartana waqtigiisa ku dhuminaya inuu asagu kayrkii ou bartay ummadda ou gaarsiiyo. Qofkaasaa ka fadli badan, iskuma dhow, qofkaas ayaa ka qiimo weyn. Idan xadiiskaas wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam fadliga caalimka iyo fadliga caabidka intaas isu jira. Haddaad ogaato fadligaas inaad leedahay daalibulcilmiyow, wax kale inaad fiirido, wax kale inaad ku mashquusho marnaba kuuma habboona, marnaba kuuma habboona.
Xadiis waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Xadiiskaasna nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noogu sheegayo fadliga ay leeyihiin dadka hamigooda iyo maqsadkooda ka dhigay inay diinta islaamka bartaan, diinta islaamka ay u qidmeeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisana ay la tagaan. Markaasuu wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: man kaanat alaakhiratu hamma, qofka aakhiro iyo wasiiladii khayrka ahay ee lagu gaari lahay hamigiisa ay noqoto, jacala allaahu qinaahu fii qalbih, Ilaahay qofkaa qinihiisii wuxuu u gelinaa qalbiga, qalbigaa qina loo gelinaa. Hadda maxaa la raadinaa? Ninka iskoolka dhiganayo, ninka adduunyada u jarmaadaya, ninka tahriibka gelaya, dhammaan maqsadkoodu muxuu yahay? Hal maqsaday wada leeyihin, waa adduunye in lasoo xalsilay, maqsad kale ma jiro. Laakiin nabigu muxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam? Maqsadku meesha ma an meesha uu jiro. Maqsadku meesha laga helayo qinaha waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacala inaad raalli gelido. Ilaahayna maxaad ku raalli geline? Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inaad barato, sunnada nebigiisa calayhi salaatu wasalaam inaad barato, shareecada islaamka inaad barato ayaa Ilahay ku raalli gelin kartaa. Ilaahay markaa raalli gelido muxuu ku ballan qaadaa? Khinaha meel kale laga raadinayo Ilahay inuu adiga qalbiga kaa ku geliyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa noo sheego, alghinaa waa ghina nafs. Qinuhu lacag badan aan akoonno iyo boorsooyin ka buuxiya ma aha, laakiin qinuhu maxaa waaye? Waa Ilaahay qaniga inuu qalbiga kaaga dhigo, astiraadnigu aduu taajiraaba tahay. Ya dadka aqniyada oo dabaqyada iskale markaad aragto inaa istiraado, war kuwaan waxba haysta, anaaba ka qanisani, kuwaan anaaba ka qanisanba, anaaba Ilaahay subxaana wa tacala iga sareeyey. Qofkaasaa qani ah. Qofkaas maxaa la siiyey? Qinihii qalbigaa loo geliyey. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, amuurihiisa qofkaa ka kala tagsan, amuurihiisa ka kala tagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa usoo kulmina. Ya amuurihiisa ka kala tagsan waa usoo kulmina Ilaahay. Dadka hadda adduunyada, dadka adduunyada ka shaqeeya oo maqsadkooda uu maqsad adduunyo yahay, 24-ka saac bal warsoo dhegeyso, istaraysiyay ka sheeganayaan. Anigu istaraysaan dareema, madaxaa layga hayaa, culaysaan dareema, culayskana muxuu yahay? Xagga shaqa iga saatana, xaggana midaa iga saatana, xaafadiya saatana, xaggana buu ka jira, laba hebela isqaba weyde, saatan waay. Maxaa ku furan? Istaraysaa ku furan. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu leeyahay? Jamaca allahu, Ilaahay wuxuu usoo kulminaya qofkaas wixiisa kala tagsan, amuurihiisa kala tagsan, Ilaah usoo kulminaya. Shayga saddexaad oo Ilaahay uu siinaya maxaa u yahay? Wa aatat dunya wa hiya raaqima. Adduunyadii tahriibka laga raadinayey, dhulka saxarada loo jiirayey, loo jarmaadayey, laysu leeyahay, dhiigga muslimka loo daadinayey, dadku isu dagaalayeen, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, adduunyadii qofkaa Ilaahay raalli geliyey ayadoo dalbayda imaaneen, adduunyadii oo lugaheeda ku socotoo raadinayda ayaa isaga u imaaneen. Waa saddex shay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu ballan qaaday. Goorma? Markaad cilmigiisa barato, ku camal fasho, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli geliyo. Shayga koowaad oo lagu ballan qaada maxaa waaye? Ghina ood qalbigaaga lagaga buuxinayo. Shayga labaadoo lagu ballan qaada muxuu yahay? Amuurahaada adduunyo ee kaa kala tagsan Ilaahay waa isagu kaa aatina, waa isagu kaa keena. Shayga saddexaad oo lagu ballan qaadana maxaa waaye? Adduunyadii dadku ay u ordaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala iyadii oo ordayda ayuu adiga kuu keena. Hadda adduunyada awalba yaa abuuray? Ilaahay subxaana wa tacaala. Cidda uu yidhaha ka cararna adduunyada waa ka carare, cidda uu Ilaahay yidhahda soo raadina way soo raadine. Adduunyadu amarka Ilaahay qaadane. Sida annaku aan addoommo Ilaahay u nahay, sida annaka ma'muuraadka Ilaahay subxaana wa tacaala aan u qaadanayno, ayaduna ma diidi karta amarka Ilahay adduunyada. Dadkii adduunyadu waxa ay taa arkay haddana ka tegay ee cilmigu waxa uu yahay dhedhemiyey, dadkaas ayaa yaqaana cilmigu qiyamka uu leeyahay. Waxaa jirta qiso laga sheega sheikhii faqiiha ahay ee la dhihi jiray Abubakar Alqafaal Ashaash Asaqiir.
Sheikha waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi wuxuu ka shaqayn jiray qunfullada ayuu samayn jiray, sancadaasuu qaban jiray, qunfullada ayuu ka shaqayn jiray. Muddo ayuu shaqadaas hayey. Marka uu muddo qunfulladii shaqaynayey, wuxuu samayn jiraa weliba waagi hore qunfullo waaweyn. Dadkii xoogaa waxay dhaheen, warniyo qunfulladan waaweyn oo aad samaynaydo, annaka kuwa yaryaraan rabnaa, kuwa yar noo samey. Markaasuu wuxuu yidhi, kuwa yaryaroo waxaan idin samaynaa hal xabo, maxaa tirahdahay, galley alle eg, kuwaasaa idin samaynaa. Markaasuu qunfulladii sameeyey. Qunfulladii yaryarkaa markuu sameeyey ayay dadkii u begeen, waa u imaanayaan, qunfulkii ka qaadanayaan, haddana waa u imaanayaan, waa ka qaadanayaan, waa ka qaadanayaan. Laakiin cid uga mahad celinayda iyo cid uga ducaynayda midna waa waayey. Markaasuu wuxuu yidhi, markaasuu wuxuu fahmay sirta cilmiga in la bartaa ay leedahay. Wuxuu yidhi dadku way ii imaanayaan, qunfulladii ay iga qaadanayaan, way iga tegayaan. Haddaan waxaan fahmay meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga uu ku bixinayo oo sirta noloshu ay ku jirto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raaliya inaysan ahayn qunfulle in la sameeyee, inay tahay cilmiga oo la barto laguna camal falo. Abubakar Alqafaal Ashaash waxaa la yidhi markaa kabacdi ayuu xeraystay, kitaabkiisuu qaatay, sheikhiisii u tegey. Markaasuu yidhi, kitaabka iyo sheekh io akri. Markaasaa waxaa la yidhi saddex kelimo aa loo soo akriyey, saddex kelimo aa maalinkii koowaad loo soo akriyey. Saddexdii kelimo soo qaatay. Nin hadda waayeeloo muddo iska shaqaysanaya waayo, laakiin hadda wuxuu fahmay sirta nolosha inay tahay cilmigoo la bartoo lagu camal falay, adduunyo la raadsi inaysan ahayn. Markaasuu waxaa la yidhi saanqaafkii gurigiisa inta la koray oo hameenkii oo dhan saddexdii kelima ku celcelinaya, saddexdii kelima oo shiiqiisa ka soo barta maantay ayuu hameenkii oo dhan ku celcelinaya. Markaasuu seexday. Markuu seexdo saddexdii kelimana waxa laga hilmaamay. Wuu soo kacay, saddexdii kelimana ma yaqaan. Subaxdii isagoo murugaysan oo shiiqii aada isle, shiiqiina cilmiga kuu soo dhiiba mahaydid, ayuu waxaa la yidhi maamo deriskiisa la kulmay. Markaase waxay tidhi, war Abubakarow, xalay waana dhibtay, waanan kaa seexa weyn, hayaxaan kugu dhib. Markaase waxay tihi, caawa dhan waxaad ku celiday saddex kelimo oo aad leedahay cilmigaanu waa cilmi mukhtasara, kitaabkan waa kitaab mukhtasar, hada kitaabun mukhtasarun ha min cilmi Shaaficiy. Kelimaad sidaasa oo aad ku celcelinayday aad nagu dhibtay ay tiri. Waa kelimaadkii maamadu waa xifdiday, xalay intuu ku celcelinayey ay xifdiday, asagana markuu hurday ka dhuntay. Hadda soo ina u duceeye maaha. Markaasuu sheikhi ula tegey. Sheikhaa culummadu markay ka sheekaynayaan adduunyada ka soo tegey ee cilmiga bartay, weliba asagoo nin weyn hadda nin yar aan ahayn, culummadu markay ka sheekaynayaan Yaquut Alxamawi oo kale markuu ka sheekaynayo wuxuu leeyahay wuxuu noqday min arkaani shaaficiya. Ha, dadka culummada shaaficiyada dadka arkaanta u ah, Ibnu Khalkaan oo kale sidaas oo kale ayuu isagu u sheekeeyaa, dadka madhabka shaaficiyada arkaanta u ah, suhaadda ahaa, waraca ku tilmaamnaay ayuu ka mid noqday Abubakar Alkhafaal. Muxuu fahmay ninkaas? Waxaa annaka oo hadda cilmiga maanta dhex fadhina ee majaalistii cilmiga joogna wax aanan fahmnayn fahmay. Wuxuu fahmay meesha nolosha dhabta ay ka jirto inay tahay xalaqaadka cilmiga, mawlacyada, masaajidda, madaarista oo lagu jilib xiraada inay tahay halka inay nolosha ay ahaato fahmay. Waxaana laka doonaa inaanan cilmiga aan wakti gelino. Cilmiga marka aad baranaydo, cilmigu wax iska fudud maalin iyo hameen lagu qaadi kara maaha. Muxuu u baahan yahay cilmigu? Cilmigu sababo tiro badan, arkaan tiro badan, arkaan tiro badan ayuu cilmigu kaaga baahan yahay. Kow, sida aan hore usoo sheegn, cilmigu wuxuu kaaga baahan yahay attaqwa, inaad cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala aad uga baqdo. Cilmigu muxuu kaaga baahan yahay? Qalbigaaga cilmigu inuu ku weynaado, cilmigu qalbigaaga inuu ku weynaado. Ka waran haddaad majaalista cilmiga imaanaydo, laakiin cilmigu uu kula yahay wax yaroo markii loo dhigo adduunyada loo barbar dhigo ama la sinan ama adduunyadii ka hooseeya?
Iskoolka marka la barbar dhigayo cilmiga, wax ama iskoolka lamida ama kaba hooseeyaba, haddii cilmigu halkaa uu kaa joogo, weligaa soo jarimaad, soo dheelmo, soo caraaw, waxba cilmi ka keeni mayd. Oo maxaa dhiman? Hadda cilmiga carabka oon baad ka sheege, dhagaha oon baad ku maqle, laakiin meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala mandarka uu fiirinayey oo qalbiga ahayd, maxabatulcilmi kuma haydid. Ilaahayna waa xaggee meesha oo dadka ka fiiriyaa? Ilaahay qalbiga oo dadka ka fiiriya. Ilaahay suwartiina, ajsaamtiina, muuqaaladiina quruxda badan ma fiirinayo, laakiin Ilahay intoo fiirinaa dadka meesha uu ka fiiriya Ilahay waa quluubta. Haddii quluubtaada ay ka buuxdo xubulcilm, ar cilmiga, ar Ilaahow ifahamsi, Ilaahow ii fududay, Ilaahow sunnada i bar, Ilaahow fiqiga i bar, Ilaahow caqaa'idka i bar, Ilaahow tafsiirka i bar, Ilaahow aalaadka i bar, haddaad ku ducaysanaydo, fahmadaadu ha adkaato, juhdigaagu ha yaraado, yowma min alayaama Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaada aqbalaa, taraqina Ilahay waa ku siinaa. Laakiin haddii cilmigii juhdi kasta bixiya aadanba qalbiga ku hayn, cilmigii agtaada waxaan qiyam weynan ka lahayn oo ka yahay, dadkii ahlu cilmiga aysan qiyam kula lahayn, waxba cilmi ka keeni mayd. Marka laba waxaan isu dardaarmaynaa cilmigu agteenna inuu shay walba ee dunida yaalla nagala qaalisanaado, shay walba ee dunida yaalla inuu nagala qaalisanaado. Culummadu waxay ka sheekeeyeen sheekh weyn oo muxadis ahay oo la dhihi jiray Baqiyat bnu Makhlad. Sheekhaa waxaa la yidhi waxaa u soo xaraystay Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, imaamkii weyne ee muxadiska ahay ayuu waxaa la yidhi usoo xaraystay. Markaasa waxaa la yidhi markuu yidhi magaaladii ugu socday ayaa waxaa la yidhi imaamkii waa la xiray, dowladdii meesha ka jirtay ayaa sheekhii dhibaatayday oo xabsi geliday, culuumtii oo dadka bari jiray iyo wixii dhammaa waa joojiyey. Markaasaa waxaa la yidhi, markaasuu yidhi imaamkii Imaamu Axmed bin Xambal u taga, sidaasuu ku yidhi: aniga dowladdii ii diiday, xabsigaana laysoo gelshay, xabsigaana isaga jiraho. Markaasuu wuxuu yidhi Baqiyatu Makhlad, anaa waxaan keenaa qidad aan cilmiga kaaga bara karo, cilmiga khidad aan kaaga bartaan keena. Hadda dhegeyso, sheekh ma ahan masaajid fadhiyadu tegaydo, mid majlis fadhiya ma ahan, laakiin waa maxay? Waa sheekh xabsi ku jiro cilmina ka barata rabta. Annaku hadda dhibaatadaas nama haydo ya, laakiin sheekhaas muxuu haystay? Sheekhaas maxabatulcilmiyuu haystay. Annakuna aalaadkii iyo asbaabtii cilmiga lagu xasli lahaayo dhan waa haysanaa, laakiin maxaa naga maqan? Maxabatulcilmigii annakana naga maqan. Sheekhaas marka waddada uu qaada fiiri, wuxuu yiri qidadkii cilmiga aan ku bara lahay anaa keenayo, xadiiskaasaan kaaga naqli lahay. Haye uu yidhi, waxaan samaynaa uu yidhi meeshaan waan soo jarmaadaa, albaabkan aan soo istaagaa, markaasaan waxaan leeyahay war waa saa'ilkii, war ha loo kaalmeeyo, war waa ninkii saa'ilkahay, war ha loo kaalmeeyo, war saa'ilka, war saasaan leeyahay. Sidaas ayaan ku celi intaa aniguna kelimaadkaasaan ku celila, adiguna axaadiistii igu dul akriyo, axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam igu dul akri. Sidaasuu axaadiistii igu dul akriya, wax walba ugu soo jermaaya isagoo nin iska dhigaya tuugsanayo. Cilmi inuu barto maxay gaarsiiday? Juhdiga uu ku bixiyey inuu nin tuugsaa iskaga dhigo ee u istaago maxaabiista albaabadooda inuu istaago. Laakiin muxuu dhaxlay? Waxa uu dhaxlay sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhaxlo, inuu sunnadii xambaaro, inuu ka haraa turaas ilaa qiyaami saaca ummaddu ay ku intifaacaydo, kitaab dhan oo weyn oo musnad uu sheekha leeyahay. Culamo Allah, haddii maxabatu diinna laka helo, maxabatu diin hadday qalbiga naga degto, cawaaqibta calaaqaadka ku aadan cilmiga oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naga wareejin, waan jiiraynaa, cilmigana waan baranaynaa. Laakiin haddaan maxabatu diin qalbiga laga waayo, way adkaana inaan wax barano. Marka maxabatu diinna waa isu dardaarmaynaa inaan diinta jeclaano, inay diinta agtanada qiyam ka yeelato. Waxyaalaha cilmiga lagu baranaya maxaa ka mid ah? Aljuhd. Qofku waa inuu juhdi bixiyaa. Qof anta meel iska seexda, barkintiisa iska dheereedo, iska dheeraysto, cilmiga laysaga waxyoonaya ma jiro. Cilmiga qof laysaga waxyoonayaa ma jiro. Qofku cilmiga waa inuu wakti ku bixiyo, waa inuu habeenkii usoo joodo, Maalintiina uu jihaado, raadiyo meelaha amaakinta cilmiga laga baranayo, cilmigii ou naqliyo, xitaa kii loo sheegay maahane kutubta anta u laabto, kitaabkii sheikh ama u sheego ama uu meel ku arko, waa inuu ka soo qortaa cilmiga, waa inuu ka soo naqlistaa. Hadda cilmiga waa iska fuday, meel kasta waa iska yaalla. Keliya waxaanu lakaga baahan yahay waa maxay? Waa cilmigii in anaku aan juhdi aan gelin. Haddii aan cilmigii arkaantaas waqtigaas aan gelino, sababahaas nala ka helo, cilmiga waa fududaana. Kow, cilmiga aan jeclaano. Labo, Ilaahay aan uga baqno. Saddex, cilmigu agtanada han laga waayo, cilmigana juhdi aan gelino. Haddii sababahaasna laka helo, culama alle, cilmigu waa noo fududaana. Waxyaalaha kale ee adduunyo iyo wax kasta oo adduunyo lagu gaarayana, inta aad cilmi haysta waxba hanqaltaagin. Inta aad cilmi haysato waxaasoo dhan adaa ka sharaf badan, adaa ka qiyam badan, waxba u hanqaltaagin. Marka insha Allahu kelimadeyda awalan sheegay waa iska iftitaax. Waxay iftitaax u tahay insha Allahu culummada calaamiinta na soo booqan doonta. Aan rajaynayna majliskan inay aadaabu daalibulcilmi iyo wax kasta ee na anfacaya maalinba mid uu noo imaan doono, boorkana uu naga qaadi doono. Intaas ayay gogoldhig u tahay. Marka insha Allahu intaas ayaan kusoo gabangabaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.